Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan hadda halkan aan briefing uga bixiyo ama si kooban uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan falcelisa ka yimid beesha caalamka, hadday tahay European Unionka ama Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka qeybaheeda kala duwan, Congresska iyo wasaaradda arrimaha dibadda intaba. Maxay kaga dhigan tahay dalkeena Soomaaliya iyo kuwa kale soo socda ee imaan doona, jidka ku soo jira, iyo tallaabooyinka soo xigi doona, xaggay dalkeena gey doonaan? Sida ogtihiin, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku soo dhisnaa gardaadin iyo garab qabasho oo ka imaaneysay beesha caalamka oo annaga aan qayb ka nahay, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagu ka shaqaynaya wadajirkooda, ugana shaqayn jiray isku tanaasul iyo waxaan la yidhahda consensus building, dadku inay wada ogol hawshooda ay ku wataan. Markii rajiimkii kaligitaliska ahaa 4-tii sano uu joogay, haddana de wuxuu siibtay inuu noqdo hogaamiye kooxeed runtii, maadaama sharciyadii dowladnimo uu waayey, tii beesha caalamkana hadda uu waayey, oo u soo haray inuu noqdo qaab hogaamiye kooxeed. Dhaqanka soo haray maanta waa qaab hogaamiye kooxeednimo in dalkii lagu wado in la rabo. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Falcelisa ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii la soo tabcayay 20-kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax la mid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka Eritrea ayna kala doorisiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Congresska Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, ay saaken ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay ka mid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadanka, hadday tahay dhinaca horumarka oo hay'adaha UNICEF ee waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaad ka shaqeeya, WHO iyo hay'adaha dhan ee United Nationka ee halkan jooga dadka dhaqaalaha ku bixiya. Waxay kaloo bixiyeen mishaarka ugu badan ee AMISOM oo nabad ilaalin dalka u joogta la siiyo. Dowladahaas ayaa qaylo dhaan ka soo yeertay. Horaana uga dignay haddii safiirada iyo dowladaha wakiiladooda meelahan joogaan arrinta inay ku filnaa waayeen, ay noqonayso inay capitaliska iyo beeshaha caalamka ay aadaysa. Maxay u aadaysaa? Yaa rabnaa dadka Soomaaliya u fasirno. Waxay u aadaysaa adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meel ay ka imaanayso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah. Markii hore waxay ahaa jirtay burcadbadeed 10-kii sano ugu horreysay dagaaladii sokeeye markii ay bilowdeen, haddana waxay noqotay argagixiso iyo dadka qaxootiga socodkooda labadaba. Saas daraaddeed mas'uuliyaddaas adduunka isa saarayaan uma muuqato ninka hadda keligiisa calaamo saaray filada Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga iyo kooxda yar ee maaragta dhinac socota. Maxaa arrintaas ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Maxay saameynaysaa? Waxay saameynaysaa dhaqaalaheenna, waxay saameynaysaa horumarkeenna, waxay saameynaysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameynaysaa hay'adihii kaalmadana siinayey oo dhan ayay saameynaysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqeynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaan noqonaynaa isolated regime, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxaan noqonaynaa rejiimka iscaleemo saareen wuxuu noqonayaa mid go'doon, dad go'doonsanaan noqonaynaa. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay doonayaan inayna go'doomiyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay go'doon iyo god ku ridaan. Maxaa marka layska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibaddana soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil, waa la garanayaa, hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero laguma cusbo, magaaladanay ka tali jireen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdishona, sida la iskaga qabto waa yaqaanaan nin hogaamiye kooxeed ah oo taageeradiisa ay tahay mid qabiil. Waxaa la ii sheegay haddeertaan fariimaha aan helayo talada ciidanka dhan xoogga dalka Soomaaliyeed ama qalabka sidaa inay afar qofood ku soo hartay oo ciidanka intiisa kale sirta kala dhuunta oo keligoo soo qorsheeya, oo afartana lagu leeyahay madaxweynaha ayaa xilkiisa dhammaaday ee talada dalka maroqsaday, Ee hogaamiye kooxeedka ayay ka amar qaataa. Qofkii marka Farmaajo kula joogay dowladnimo, dowladnimo way dhammaatay, Farmaajaana dhameeyey. Qofkii Farmaajo kula joogay hogaamiye kooxeednimo iyo inuu qabiil ku taageersan yahana waa la joogi kariyaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageersanaadana wax nagu cusub maaha. Ciidankii Soomaaliyeed wuu kala diray, horaan u sheegnay, wuxuu ka dhigay miduu ka aamin baxo, miduu ku kalsoonayn. Waa kuwa Garow iska dhiibay, waa kuwa Somaliland Hargeysa iska dhiibay, waa kuwa hadda kala tegayo maalin shirka jaraa'ida goonida qabanaya. Gobolladii Soomaaliyeedna wuu kala diray, dalkiina wuu kala dhantaalay, awooddii dowladnimona wuu kala dhantaalay. Marka waa hogaamiye kooxeed ka soo arriminaya runtii Villa Soomaaliya u baahan in layska qabto. Dadka marka ku haray ee rajada ka qabaa ee dowladnimadiina waan sheegnay inay dhammaatay, inaad ka soo tagtiin aan kula talinaynaa. Dad badan oo shalay waxaa jiray annaga aan iskhilaafsanayn oo Farmaajo markaan tilmaamayna foolxumadiisa asaga la joogay ayaa jiray, way ka soo tageen maanta. Waxaa u dambeeyey taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ee booliis, Saadiq John. Dad kaloo badanaa ka horreeyey oon kala ra'yi ahayn. Dadkii ka soo tagaa shacabkiina iyo dadkiina soo dhex gasheen, wax dhibaato oo la kulmaysaan ma laha. Hogaamiye kooxeed unbaad ka soo dhaqaaqdeen, taas inaa ogaatiinaan aan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad goboleedyada taageeray muddo kordhinta. Waxaan aaminsanahay waxaad taageerteen waa dulmi, waa sharci darro, waa nin dalka u wada dagaal sokeeye. Macnaheedana waxay tahay Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad samaynaysaa, Farmaajo wuxuu inii sheego unbaad yeelaysaan. Taas macnaheedana waxaa waaye aagga dagaalka soo gala oo hogaamiye kooxeed noqda hadduu yidhahdana waad noqonaysaa. Hadduu dhufayska gala yidhaahdo oo sida askarta inii amro oo yidhaahdo waxaa lagaga baahan yahay aaggaas inaad dagaal ka gashana, waad gelaysaa. Macnaheed taasay ka dhigan tahay. Wax karaamaa ama dignity ama dadnimo dalkan ama sharcigiisa ama dastuurkiisa oo ilaalinaysa lama arko. Taasna waa inaan dadkaas dowlad goboleedyada taageeray ee u muujiyay taageerada, oon ognahay weliba in lagu qasbay oo inta madaxtooyada lagu qoray statementiga la geliyey baraha bulshada ee dowladda hadda madaxtooyada la wareegtay saan yeeshay, usernamekooda iyo passwordkooda la geliyey, yaa taleefano loo soo diray, yaa la yidhi taageera oo soo geliya pageskiina rasmiga inaad taageersan tihiin. Ayaga sooma qorin, meel lagu qoraayo ma ogeyn, taleefona loo soo diro taageera. Qofka saas loola dhaqmay haddii berri Xamar imaa aag hebel qabsa la yidhaahdo, mucaarad hebel weerarne inuu yeelayay nala tahay. Foolxumada intaas la eg inaad qaadataan sax maaha. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kaloo jirto barta Twitterka qeybta wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa, waxaa ku qoran afar qof magacyadood. Saad la socotiin, waxaa laga hadlay wax la yidhahdo sanction, cunaqabateynaa laga hadlay oo dowladaha ka hadleen, qaasan dowladda Maraykanka. Afarta magac meeshaasi ku yaallaan waa Ambassador Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiweli Muudey, Mahad Cawad iyo Farmaajo. Macnihii waxaa waaye afarta shirkada ku ah waaye qallaasaha dalka iyo fidnada in la geliyo dalka. Waa afarta shirkada ku ah, waa afarta loo digay. Twitter account waa kaasa wasaaradda arrimaha dibadda ee Africa. Afartaas qof aa la haystaa. Qof allaale iyo qofkii kale ee xagga ciidanka kala shaqeeya fidnadooda ama si kaloo siyaasad ula shaqeeyaana hadda lama soo qorin, laakiin annaga xogtaan hayna waxaa waaye shakhsiyaad kale oo hay'adda sirdoonka iyo ka tirsan wasaaradaha qaarkood wasiiro ka ah ama la taliyaal madaxtooyada ka ahna inay liiska ku jiraan. Waxaan inii sheegayaa marka Farmaajo adduunka way iswajahayaan, Farmaajo iyo dadka kale ee Soomaaliya samadoonka ahna way iswajahayaan. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegin inay dhammaatay wax musharaxnimo la yidhaahdo. Cid musharaxa oo aad ku halaynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo inta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashana ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsato leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhalinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taalo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo Inuu xariggii ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii ku soo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan hal hal, oo si haddaba uga soo dhaqaaqeen ay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goor goor tahay ninkaas kaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana isugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan. Waa mahadsantihi. Intaasaa reebo maanta inaan briefinka siiyo. Guuleysta.